Xubnahan ergooyinka oo qaarkood ahaayeen saxiixayaashii xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubnahan ergooyinka ah ayaa ka qaybgelaya doorashada Galmudug ee la filayo dhowaan in lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duleedka Gaalkacyo waxaa kusoo dhoweeyey xubno uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Arabood.
Waxaa nagu soo gaaray maanta wafdi ka yimid magaalada Dhuusamareeb. Wixii ay u yimideenna waxay la tahay inaysan ahayn wax qabsan. Waa dad xaqoodii ku soo waayey wixii qaab dhismeedkii xagga ka socday. Waxaan rajaynaynaa in labada Galmudug hadda la wado, ama midda halkan ama midda halkaas, in wixii qaldan oo dhan lagu wada sixi doono, halkaasna laga heli doono Galmudug loo dhan yahay oo aan wax khilaafaadoo dambe aysan lahayn. Marka ku soo dhowaada Gaalkacyo, waa Galmudug, Galmudugna waa ka timid.
Qaar ka mid ah xubnaha saxiixiyaasha ah ee galabta soo gaaray Gaalkacyo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada lagu wado in lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad u jeedaanba, annagu haddaan Dhuusamareeb ka imaanay, waxaan soo galnay magaaladii Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaa ku sugan Gaalkacyo saxiixayaashii 11-ka qabiil ee Galmudug wada leh, saxiixayaashoodii intii ugu badnayd Gaalkacyo caawa ku sugan yihiin, maanta ku sugan yihiin. Hadda aniga waxaa dhinacyadayda taagan oo ila socda waa beesha shanaad ee saxiixayaashoodii xaqa ahaabaa taagan, oo garaadkii iyo maaragtay salaadiintiiba leh, iyo raggii dhallinyarada ahaa ee kuraasta xildhibaannimo ay u soo xuleen oo la aqbali waayey oo laga musuq maasuqay oo dowladda federaalku ay aad faragelin xoog leh ku samaysay iyo guddiga doorashada. Marka waxaan rajayn doonaa Ilaahay idinkiis in halkan cadaaladda loo soo raadsaday laga heli doono Ilaahay idinkiis, oo Galmudug loo dhan yahay ee halkan ka bilaaban doonto, sidaas iyo Dhuusmareebna aan ku tegi doonno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka nimid beelaha Galmudug ka mid ah oo ka nimid meel la yidhaha Cadaado, waxaanu ka nimid Dhuusmareeb, cabasho ayaan na wadda annagoo ka intaas fadhinay 8 bilood ayaanu annagu cabasho ahayn, nala qaabili diiday, waxaa naloo qaban waayey, ku wareernay, ku baaba'nay, ayaan cabasho ka nahay anugu meesha. Saas awgeed waxaan doonaynaa wixii Islaam ah oo xaqa garsoora inay xaqa Ilaahay wax ku qaybiyaan oo aan helno xaqa, iyadoo Galmudug oo dhan aan xaqu in lagu maamulaa ay habboon tahay, laakiin qof walba xaqa uu leeyahay la soo siiyo.
Siraaji Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.